Marka hore islaamaya waana dhownahay. Waxaan kala hadlaya waa magaalada Isku Shuban. Run ahaantii roob waxaa ka da'ay abaara shantii xoogaa maray ahayd, aduu 5:40 ilaa 5:45 roob dabayl wata baa da'ay. Runtii waxyeelna degmada u geystay, guryo badan baana dumay, qaarkoodna waa kaceen, qaarkoodna dhulkaa wada keenay. Guryaha dumay ilaa waxay gaarayaan dhowr iyo toban. Welina hadda laiskuma bixbixino, laakiin qaar aa u gurmadna baa jira, sida haddeer nin la dhaho Bara Axmed Cadde oo runtii ganacsi dukaankiisii uu dumay, alaabtii iyo raashinkii iyo haddeer iyo biyihii kulle isdhex yaaleen, sawirro iyo video laga heli karo. Isagana haddeer waxa weeyaan wixii markaa laga badbaadin kara meesha laga badbaashay, gurigaasuna aad u dumay.
Waan gartay.
Guryaha dumay waxaa ka mid ah guri kale oo Shiino Xirsi Dheere waxa weeye leedahay ama Shiino Xirsi Dheere. Runtii gurigaas waa uu dumay, waa uu kacay. Guryo kale oo waxa weeye abar la dhaho Muumine Xaaji Cabdillahi kadaarka.
Waan gartay.
Waxa weeye Xalimo Horin baa gurigeedii dumay. Sidoo kale guryaha dumay waxaa ka mid ah guri nin ganacsada leeyahay Cismaan Jeeg la dhaho, isagoo ruuxdiisu waa kacay, laakiin aad uma dumin, laakiin waa u kacay. Guryaha dumay Xalime Sacdiye abar la dhaho gurigeeda ka mid ah, isaguna dumay. Guryo badan baa dumay runtii, iyo magacyada kala duwan oo isugu jira dumaro iyo dad kulli ay leeyihiin oo xaafadaha Jaceyl iyo Dambada isugu jira.
Waan gartay mudane. Waan gartay.
Roobkuna ilaa hadda weli waa socdaa, labada tog biyaha maraya. Khasaaruhu waa badan yihiin, laakiin intaan u warhayno intaas weeye oo aanan goobjoog u hayno runtii, qaarkood aan u gurmanaba.
Waan gartay mudane, sidaad noo sheegtay waxaa dumay guryo aada u fara badan baa dumay. Guryahaas ma waxaa lais oran karaa awoodda roobkaa dumisay mise dabayshaa dumisay baa lais oran karaa?
Wallahi roobku awoodiisuna waa badnayd, dabeelna waa jirtay.
Waan gartay.
Roob dabeyl wata buu ahaa, awoodiisuna waa badnayd. Roobku labada dhinac oo xagga dhanka uur caleed iyo dhanka uurka gaar labadaba naga jiraa, doodadana waa jiraa, hoosna waa jiraa, bad roobka bad ka yimi weeye. Ilaahay haddee ummad hadeer ummad wax gaarsiisay, laakiin ma ogin, laakiin roobku khasaaro badan buu waxyeeleeyey, waxa wuxuu geystay guryaha.
Waan gartay. Ma jiraan wax taakulo ah oo ay idinla qabatay dowladda hoose ee magaalada Isku Shuban, haddii ay noqon lahayd cid la badbaadin lahaa iyo hadday noqon lahayd garab istaag kale?
Waaw, dadka shacabka baa isku gurmanaya. Ma jirto cid hadeer ama dowlad ha ahaato ama ha ahaato, weli waa xilli habeena weeye. Dadka isku gurmanaya waa shacabka, iyagaa waxa weye qofkii wax gaara qofka wax la qabanaya. Haddeer xaafadaha la ogeyn baa jiro hadda la sheegsheegayo oo haddeer loo socdo. Marka dee nusqaan nimco kastoo timaada nusqaanteed la weye. Xaaladda haddeer taagani tawaga keliya dadka in lagu wacyigeliyo inay ka baxaan baa haddeer abaabulaynaa insha Allah.
Waxaad iiga roobkan muddo intee saac baa lais oran karaa waa uu idin hayay?
Muddo 3 saaca ilaa intii udhexaysay maqrib horaantiisii ilaa iyo cisho gadaashiis waa dhacay.
Ugu dambeyntii mudane Sharmaarke, magaalada Isku Shuban waxa ay leedahay laba togeed oo ay maraan biyuhu ay maraaneen, islamarkaana ay ku yaaleen beeraha ay ka soo go'do qudaarta. Labadaa tog maadaama ay maraaneen magaalada ay maraaneen, ma lays oran karaa biyo xawli ah baa maray? Warse ma u haysaaneen beeraha ku yaalla magaalada Isku Shuban maadaama ay meel halis ay ku yaaleen?
Biyaha maraya biyo badan weeye. Dee awalna beeraha dhibaata hore u gaartay, haddana waxaan soo odhan karaa dhibaato labaad baa u shaahiday
Waan gartay. Beeraha beeraha
weeye. Baaqa keliya oo aan diraynaa waxa weeye wax kale ma aha in dowladda iyo hay'adaha ku shaqeeya hawshaan ay degmada wax uga qabtaan musiibada tan hadeer dhacday ama dhacdada tan hadeer dhacday roobku geystay ilaa guryaha dadka waxyeeleeyeen, beerahoo rogmaday. Kulliba waxaan codsanaynaa ama baaqa aan diraynaa wax kale ma waxa weeye waa in hay'adaha ku shaqala iyo dowladdaba ay wax ka qabataa dowladda Puntland.
beeraha magaalada Isku Shuban, haddii aan kugu soo celiyo, wax jawaab ah ma ka haysaa in ay qudaartii uu roobka ula tegay ama in dadkii shaqaalaha ahaa ee meeshaas ku sugnaa ay biyuhu la tegeen? Wax warataa ma ka haysaa?
Beeruhu laba xilli bay leeyihiin, xillo xilli khudaarta soo godo, xillo xilli bay soo godan weeye. Beeraha timirta iyo saytuunka iyo liinta iyo marka hadda xilligii waxa lagu jiraa timirtii iyo ay soo goyeen saytuunka iyo liintii iyo ay beeraha wax u geysteen beerahaas weeye. Beeradhalaan baana ka imaanaya, shaqaalihii joogay way ka baxeen oo xagga waxay u baxeen qarka iyo oogada u baxeen. Sidoo kale beerihii kaloo la isku diyaarinayo la diyaarinayay in xilligii khudaarta maadaama soo gada bishaan sagaalaad ay bilowdaanna dadku ay jebinayeen siirka ay beerteenna waa biyuhu waa mareen. Hadda waxaan soo karnaa khasaaraha ugu weyn oo dhacay waa siirkii oo baaba'ay.
Aad baa umahadsan.
Marka Raadiyo Daljir iyo dhammaanba inta waxa weye ku xiran iyo dowladaba inta waxa weeye ka agdhow iyo hay-adaha waxaan ka codsanayna waxa weye arrintaas si deg deg in looga soo jawaabo oo Isku Shuban gurmad bay rabtaa baaxad weyn in loo gurmado runtii.